الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. عباد الله، موضوع khudbadeennu waxay ku saabsan tahay dacfu tadayunka amase qofka oo maaragtay diintiisa si xooga aan u qabsanin oo daciifnimo ay ka muuqato, muraaqabada Allah subxaanahu wa tacaala amase waasica diiniga ah wixii ka reebi lahaa macaasida ama ku xambaari lahaa waxyaalaha maaragtay uu Alle ku adeecayo oo agtiisa ka daciifa oo iimaankii ka mid yahay. Waxaan ogsoonnahay hadda dadka say u badan yihiin waxay u bateen diintii inay u fahmaan wax lagu dhasho, oo qofka hadduuba muslim yahay wax ka maqanba ma leh. Muslim baan ahay, magacayga Moxamed baa la dhahaa, aabbahay iyo hooyaday waa muslimiin. Marka waxaabuu qofku isu haystaaba inuu iska okey yahay wixiisoo dhan, isagoo noloshiisa markii la fiiriyana ka fog islaamnimada, aada oga fog. Hadday noqoto mucaamaladii bini'aadamka uu la yeelanayay iyo xooli iyo raadinteed, diinta shaqo kuma laha, oo hadduu doono wax allaale wuxuu helo, alxalaalu maa xalla fii yadihi, xalaal wuxuu u yaqaanaa wixii gacanta ugu soo dhaca, ribadiibuu iska qaadanayaa. Hadday noqoto xaggii maaragtay maxaan ku dhahaayey munkaraadkii, wuu iskaga dhacayaa oo akhlaaq xumadii iyo waxaasi danka ma laha, haddana muslim baan hay buu leeyahay. Hadday noqoto xaggii cibaadaadkii, cibaadaadkii cibaadaad ma aha, waxtarla ma aha. Marka arrintaa iyadaa maxaa sababay? Qofkani wuxuu ku qanacsan yahay iimaan waa leeyahay buu leeyahay, iimaankii arkaanu iimaankii waa laga helay. Waxaa dhici karta qaarkood inuuba arkaanu islaamkiina la yimid, haddana waxbaa si ah. Maxaa khaldan? Waxa khaldan waxay tahay quluubta khaldan, iimaankan wax ka khaldan yahay, dacful iimaan baa jira, iimaankii baa daciifa. Wixii wax ku xambaari lahaa, waxa wanaagga ah ku xambaari lahaa, waxa munkarkaana ka reebi lahaa ayaa daciifay. Arrinta iyada ah marka diinteennu waxay ku dhisan tahay tadayun xagga gudaha oo qalbi ah iyo tadayun oo xagga daahirka ah. Macnaha qofka waxaa laga rabaa diintiisu gudahana inay jirto oo qalbigiisa jirto, daahirka iyo xubnihiisa iyo carabkiisa iyo adinkiisana ay ka muuqato. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam isagoo saxaabada la fadhiya. Markaasuu su'aalo ayuu weydiiyey. Su'aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa islaam maxaa la yidhaahdaa, wuxuu weydiiyey iimaan maxaa la yidhaahdaa, wuxuu weydiiyey ixsaan maxaa la yidhaahdaa, wuxuu weydiiyey saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, wuxuu weydiiyey calaamadaheeda. Markuu Jibriil tegey nabiguna uga jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Ka dambe wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, kani waa Jibriil, waa uu idiin yimid oo wuxuu idinku yimid si uu idiin baro diintiinna. Diintii uu Jibriil dadka baray waxay noqotay arrimaha ku saabsan islaamka. Islaamka waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha muuqda. Qofka hadduu salaaddii la hadduu shahaadadii la yimaado, salaadiina la yimaado, soonkiina la yimaado, sakadii iyo maaragtay xajkiina la yimaado, qofkii arkaantii islaamka waa laga helay. Hadduu doono, hadduu qalbigiisa uusan aaminsanayn sida munaafiqiintoo kale, waxaa lagu xambaari oo laga soo qaadi inuu muslim yahay un. Adu maxaad qalbigiisa ka garan kartaa? Ma garan karaysid. Walidaalika munaafiqiinta oo Ilaahay uu u sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay yihiin, nebigu wuxuu kula dhaqmi jiray oo uu maaragtay ku dareerin jiray axkaamta maaragtay muslimiinta. Taasi marka waa middii daahirka ahayd. Midda qalbiga jirtana waxay tahay waa ixsaan iyo iimaan waaye, arkaantii iimaanka iyo ixsaanka. Ixsaanka nebigu sala allah alay slam wuxuu ku tilmaamay qofku inuu Alle u caabudo sidii adigoo arkaysid. Haddii aad Ilaahay arkaysid, seed u caabudi lahayd? Wax meed khaldi lahayd? Waa maya. Sidii adoo Alla arkaysid inaad u caabuddo. Haddaadan arkaynin, isagaa ku arkaya, isaga ayaa ku arkaya. Marka nolosheenna xaggay kaga jirtaa Ilaahay baa i arka? Xaggay kaga jirtaa? Markaynu cibaadaysanayno, Ilaahay dartiis ma u bixinaynaa? Ilaahay dartiis ma u cibaadaysanaynaa? Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay saddexda qof ee naarta loogu har cadaabi doono. Wuxuu ku sheegay nin mujaahid ah oo Ilaahay dartii u jihaaday, sida uu isagu sheeganayo, nin mujaahid ahaa iyo mid caalim ahaa iyo mid taajir ahaayoo qani ahaayoo maaragtay deeqsi ahaayoo bixin jiray. Saddexdaba markii la weydiiyey, mid walbaba wuxuu dhahayay Ilaahay dartiis baa u bixiyey. Mid walbana waxaa la lahaa been baad sheegtae, waxaad u bixaysay dan gaara, waxaad u baxaysay kii maaragtay dhahayay maxaa ku dhahayay sadaqada waxaan u baxsay Ilaahay dartiis.
Waxaa la yidhi waxaad u baxsatay dadka inay dhahaan waa hani, waa waxaan ku dhaha waa kariim, waa deeqsi, waa in la dhaho. Kii kale ee maaragtay cilmiga saasoo kale isagana u bartay ama qur-aanka bartay, isagana in la dhaho waa caalim ama waa qaari la dhaho ayuu saas u sameeyey. Kii kalena waxaa la yidhi in geesi lagu dhaho yaad u samaysay. Waxba may tarin marka, waxba may tarin. Dadku marka waxaan u baahannahay diinteennu say kaamil u noqoto, midda daahirka iyo midda qarsoon labadaba inaad kaamil ka dhigto oo aad Ilaahay ka run sheegto ood maaragtay annusxu lilaahi ay kaa dhab noqoto. Waxyaalaha markaa aynu sheegnay waxaa ka mid ah qofka waxaan idhi muraaqabada ayaan wax yar ka sheegaynaa, wakhtigu waxaan u malaynayaa wax badan nama saacidayo. Qofka marka maxaa ku xambaaraya inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyo hadduu dad la dhaqmayo, hadduu beecsharo ku jiro, hadduu dad la shirkoobayo, inuu Ilaahay ka cabsado? Maxaa ku xambaaraya? Waxaa ku xambaaraya inuu marka koowaadba qalbigiisa ay soo gasho oo uu geliyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu daalacanayo, inuu arkayo, inuu og yahay, inuu maaragtay wax kastaba uu samaynayo uu Ilaahay og yahay. Arrintaa iyada ah haddii qofku qalbigiisa uu ku celceliyo oo qalbigiisa mar kastaba oo markuu damco inuu maaragtay qof wax ka sheego, Ilaahay baa arkaya, qalbigaaga aad geliso waad ka istaagi. Markaad damcdo inaad wax maaragtay isdaba mariso, Ilaahay baa i arkaya, qalbigaaga hadday ku soo dhacdo waad ka istaagi. Idan waasic diini baa halkaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya qofkii inuu xumaantii ka istaago. Amaa haddii taas qalbigaagaba ku soo dhici weyso, waxay noqonaysaa markaasi iimaankii baa lagaa rafciyey, sida xadiidkaba u ahaa, yacni maaragtay ina laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, qofka zinaysanaya ma zinaysto isagoo iimaan leh. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wa huwa mu'min, kan saariqaana wax xadayana isagoo iimaan leh, yacni maaragtay wax ma xado, iimaankii baa laga rafcinaya. Marka sababta koowaad, horta marka koowaad waa inaan arrintaa ogaanno oo Alla subxaanahu wa tacaala magacyihiisa aan barannay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu yahay raqiib, mid dadka ilaalinaya oo maaragtay xafiid ah oo u cilmi leh oo umuurtooda hoose og. Arrimahaas oo dhan hadduu qofku soo xaadirsado, arrintaasi waxay ku xambaaraysaa inuu ka istaago wixii Ilaahay uu ka xarrimay. Midda kale waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka maaragtay ugu kaalmaynaya ama ku xambaaraya muraaqabada, waxaa ka mid ah ixsaanka uu Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay oo inaad isku daydo Alle subxaanahu wa tacaala maadaama uu ku arkayo in aad hagaajiso cibaadadaada iyo mucaamaladaada aad hagaajiso, maxaa yeelay adigu haddaad arkaynin isaga ayaa ku arkaya. Fawaa'idda marka ama hamaraadka laga faa'iidayo muraaqabada waxaa ka mid ah xadiid uu Nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam in toddoba qof aakhare markii la gaaro maalinta qiyaamo oo qorraxda madaxa laysu saaro oo hoos uusan jirin ilaa hooska Ilaahay ma ogiye, toddobadaas qof waa la haraynaya, hooska Ilaahay bay hoosgelayaan. Toddobadaas dhammaantood waxay ku badbaadeen oo ku mutaysteen waxaa waaye muraaqabo iyo ilaalin ay Alle subxaanahu wa tacaala qalbigooda ay ku ilaalinayeen mar kastaba wax allaala waxay samaynayaan. Toddobadaasi waxaa ka mid ahaa nin imaam ah oo yacni nin boqor ah oo maaragtay caadila, haddana isagoo wax ku qasbayay jirin cadaaladda, Ilaahay dartiis cadaalad u sameeyey. Waxaa ka mid ahaa iyadana nin dhallinyaro ah oo haddana ku barbaaray diinta ku barbaaray oo weligiisba aan maaragtay laablaab iyo xumaan aan ku dhicin. Ninka isagana wuxuu ka mid yahay toddobadaasi carshiga Alle subxaanahu wa tacaala yacni maaragtay hoosgelayaan. Waxaa ka mid ah nin qalbigiisu daa'iman uu ku xidhan yahay masaajidka. Waxaa ka mid ah laba nin oo isu jeclaadeen Ilaahay dartiis oo jacaylka Ilaahay ku kulmaan kuna kala tagaan. Waxaa ka mid ah nin ay u yeeratay haweenay oo maaragtay madaxa oo qurux badan oo tiri maaragtay zine ka dalabtay oo ku yidhi innii akhaafu Allah. Waxaa ka mid ah nin sadaqaystay oo sadaqadiisa qariye ayaa ka mid ah, ilaa ay maaragtay gacantiisa bidixda ah ayna ogaanin wixii gacanta midigtaa bixisay. Waxaa ka mid ah nin Allah subxaanahu wa tacaala intuu xusuustay markaas ilin isku sii daayey. Arrinta muraaqabada haddii la helo oo qalbiga saa looga noolaado oo qofku uu noqdo mar kastaba Alle subxaanahu wa tacaala mid ilaaliya hadduu noqdo, waxaa la helayaa ammaanaa la helayaa, ammaanadii baa wanaagsanaanaysa, dad lagu kalsoonaadaa la helayaa, dad xoolo loo dhiibtaa la helayaa. Ama taa haddayna jirin, qofkan dhurwaa waa inaad iska ilaalisa moogiye wax kaloo kaa ilaalinaya ma leh. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka arrintaa laga helayo, waxaa ka mid a xuquuqda bini'aadanka oo qofkii uu iska dhowrayo.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qiso cajiib ah oo ku saabsan deynta. Arrinta hadda deynta waxaan ogsoonnahay, yacni maaragtay, ganacsatadu waxyaalahay aad oga sheegato waxaa ka mida deynta. Waxay aad oga sheegtaan in deyn laga qaadi, deyntiina loo soo celinayn. Arrintaa aad bay u badan tahay. Haddii sidaa dhacdana waxaa dhacaysa dadkii inayna wax isdayminin oo wixii la kala haysto meeshaana xuquuq fara badan iyo dhib badan uu ka dhaco. Deynta in laysa siiyo qofka, haddaad deyn mar siiso oo haddana mar kala siiso, waxaad la mid tahay adigoo maaragtay sadaqaysatayba, adoo mar sadaqaysatay ayay la mid tahay. Ajirkii marka sidaa u fiicnaa qofkii ku dadaalaya ee ganacsatadaha ama waxaystay raba inuu miskiinka saacido, cabsi waxaa ku taagana xoolahan inay ku soo noqonayn, xoolaha inay ku soo noqonayn. Maxaa yeelay iimaankii baa daciifay, tadayunkii baa daciifay. Wuxuu ogsoon yahay maalinkuu la tago inuu maaragtay ku soo celinayn. Qaarkood waxay dhahaan beddelkii aan wax iska siin lahaa, wuxuu dhihi intan baa daynna kaama rabee, intan iska qaado la tag, intan iska qaado oo adigu idhaaf un ha igu soo noqonin. Arrintaa iyadana waa arrin xun. Nabiga sala allahu calayh wasalam qiso cajiibuu sheegay oo reer bani Israa'iil uu ka sheegay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, nin reer bani Israa'iila ayaa nin kale u yimid oo wuxuu ku yidhi, niyow dayn isii, 1000 diinaar isii buu dhahay. 1000 diinaar waa 1000 dahaba waay, isii buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, makhraatiyaal ii keenaan ku siiye. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa igu filan, makhraati Ilaahay baa ku filan. Wuxuu yidhi, haddaba waxaad ii keentaa qof kafiilka ah oo mas-uulka ah oo hadhow haddaad keeni weyda aan u raacdo waxaygii. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa ku filan, kafiil ku filan. Ninkiina wuxuu ku yidhi, Ilaahay waa runtaa, Ilaahay baa ku filan soo ma ahaa, waa runtaa. Wuu siiyey lacagtii buu siiyey. Ninka waa la tegey, maalinna waa la qabsaday, ballan baa la qabsaday. Ballantii markii la gaaray ninkii wuu safray oo bad buu ka gudbay. Ballantii markii la gaaray ninkii wuxuu damcay inuu ninkii u keeno xoolihii. Wax markaba uu soo raaco oo ninkii ugu yimaadaba wuu waayey. Markuu waayey buu Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, ninkaasaan u tegey, deyntaasaan weydiistay, wuxuu igu yidhi makhraati ii keen. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa makhraati ku filan. Wuxuu yidhi maaragtay waxaad ii keentaa maaragtay qof kafiilka ah. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa kafiilka ku filan. Ilaahayow, wuxuu yidhi, ninka ammaanadaas iga gudbi. Geed buu soo qaaday, markaasuu intuu kala jeexay oo meel ka duleeliyey yuu ku guray lacagtii. Lacagtii intuu ku guray yuu maaragtay afkana wuxuu oga xiray maxaanku dhahayey, zujaaj buu oga xiray, dhalo ayuu oga xiray. Markuu ku xiray baddu ku tuuray. Ninkii taariikhdii ilaa waxaa weeye ballan adag baa la kala qabsaday, Ilaahay baa wax laisku siiyey. Taariikhdii markii la gaaray ninkii badduu soo istaagay, meeshii badda ahayd yuu soo istaagay, bal in wax markaba ama doon ahoo socota oo xoolihii sii wadda inuu arko. Isagoo meeshii ku sugaya yaa wuxuu arkay geedkan maaragtay biyaha sabaynaya oo maaragtay u soo dhowaaday. Geedkiibuu soo qaato, wuxuu is yidhi kan wuuba ku anficiba, qoryo aad ka dhigateedo, xaaba aad ka dhigatid, dabka aad ku shidatid. Wuu soo qaaday. Markii geedkii uu kala jebiyey wuxuu ku dhex arkay lacagtii iyo qoraal warqad uu soo raaciyey ninkii. Bal ninkaasi niyadiisa saadiqa siduu Ilaahay uga guday, fiiri siduu Ilaahay uga guday ammaanadaasi. Maalinkii qofkii maaragtay yacni maaragtay raba xoolaha bini'aadanka qofkii u qaada isagoo doonaya inuu iska gudo, Ilahay wuu ka gudaya siduu xadiidku ah. Laakiin qofkii rabaa inuusan gudin, Ilaahay kama gudayo, musiibay ku noqonaysaa arrintaa iyadaa. Marka waxaasoo dhan marka isku soo duuduub, tadayunka ama maaragtay daciifnimada hadda aan ka sheeganayno xagga cibaadaadka iyo xagga akhlaaqdii iyo xagga mucaamalaadkii iyo dhaqankii, dhammaanteed waxaa mas-uul ka ah qalbigeennaa daciifay, iimaankeennaa daciifay, ilaalinta Alle subxaanahu wa tacaala aan ilaalinayno iyo cabsadiisa aan ka cabsanayno ayaa daciiftay. Marka waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan u noqonno Alle subxaanahu wa tacaala oo nolosheenna aan maaragtay ka raadinno nolosha dhabta ah. Waxaan kulligaan ogsoonnahay nin walba ninkuu ka diin fiican yahay inuu ka nolol fiican yahay. Maxaa yeelay diintu waxay ku xambaari xataa hadduusan waxba haysanin nolol habiya inuu iskaga nool yahay laga yaaba. Midka kale lacagta badanna waxaa weeye ee ka jeesada diinta noloshiisu ciriiri bay ku sugan tahay. Man acrada can dikri fa inna lahu maciishatan dankan. Marka aynu diinteenna usoo wada noqonno.
Dhammaanteen diinteenna usoo wada noqonno, taas ayay nolosheennu ku jirtaa. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyi Mustafa, faqad amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh, faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ijcalna miman yuraaqibuunak, allahuma ijcalna miman yaxfaduuna xuduudak ويأتون بأوامرك. اللهم اهدنا واهد بنا يا أرحم الراحمين. ربنا توفنا وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين.